Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaraabo meel kastoo aad dunida daclada ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Isku soo laabasho wacan. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan, anigana sidoo kale waa nabad qabaa. Waa 19-ka Oktoobar sanadka 2025. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa markaasi ka socda qabanqaabada loogu guda jiro caleemasaarka madaxweyne Firdhiye iyo soo dhoweynta madaxda iyo wufuudda markaasi ka soo qaybgelaysa madashan. Intaan u gudbin, waxaan dul istaagi doonnaa muddooyinkii aan kala maqnayn iyo wixii markaasi aan halkan uga maqnayn iyo markaasi wixii dhacayba. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo shargareeya. Aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo 4-tii Oktoobar sanadka 2025 ayaan ka soo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan xilligaasi meel dheer ma jirin oo dalka dalalkan dariska ah baan ka soo duulay oo joogay intii aan dhawaale ahayd. Halkaas laamaha ammaanka Puntland, gaar ahaan hay-adda sirdoonka Puntland, ayaa markii garoonkaas aan ka soo degay iga codsatay in ay baaris igu sameeyaan. 4-tii Oktoobar ilaa iyo 16-kii Oktoobarba hay-adaha ammaanku baaris ayay ku samaynayeen xogahayga oo dhan. Wax dembi ahna ma yeelan. Muwaadinkuna isagaa xaq loogu leeyahay inuu shuruucda ixtiraamo. Nin sharciga ka weyna ma jiro. Si wanaagsan oo qurux badan ayaana la ila dhaqmay. Aniguna haddaan dembi ama kiisas aan isku ogahay, Puntland oo gurigayga ah ee meelo kalean kaga xeeladaysan lahaayo maanan imaadeen. Waana sababta aan u imaaday xilligaas magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Howlo waaweyn baan u socday. Waxaa ugu muhiimsanayd inaan ka qayb galo tacsida qaraabo dhow aniga ii ahayd iyo dhalinyaro ku shahiiday howlgalka Calmiskaad oo aan garab taagnaa, iyo howlo kale oo badan oo markaasi aniga igu xiriirayay. Si walbaba, adigu muddada 13-ka beri ahna waxaan joogay markaasi meel baarista lagu samaynayay. Wax tacaddi ahna kalamaanan kulmin. Halkaasaan ku sugnaa, waa nabad qabay, si qurux badanna waa la ila dhaqmay. Aniguna sharciga kama weynin, waxaan ahay muwaadin markaasi sharciga dadkiisa iyo dalkiisaba u hoggaansan. Waana aqbalay muddadaas baarista ah, ha dheeraado waqtigu. Dee nin dhalinyaro ah oo mataqaanaaye content creator ah oo meelihiisaas mataqaanaaye ka hadla, in muddo 13 beri laga lumiyo waa waqti ballaaran. Haddana kama ciishoonayo, oo waxaa muhiim ah qofku in haddii maadaama haddii ammaanku ay naga codsaneen baaris nagu sameeyaan aan aqbalno. Aakhirkiina baaristii markii dhammaatay oo waxba la igu waayey, bannaanka ayaan isaga soo baxay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa markii baarista la waday ikaabay aniga waxay ahayd inay ii kala duwanayd aragtiyaha siyaasiga ah ee xukuumadda Puntland iyo Puntland, dowladnimada Puntland way ii kala duwanaayeen. Aniga waxaa jira dad badan oo mucaarad ah oo ciidamada iyo mataqaanaaye xataa madaxweynaha cayn jiray. Anigu intaasoo dhan waan ka duwanaa. Aragtiyahayga waad la socoteen. Siyaasad un guud baan ka hadli jiray iyo kor ka goosasho. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ahna waxay ii ahaayeen lama taabtaan. Waxaana isleeyahay labadaas qodob inaan ka dhowrsaday cay, dad cay iyo diin cay waa dullooba. Anigu cidna ma cayn jirin. Aragtiyahayga miidiyana markhaati baad ka ahaydeen, waadna daawan jirteen, waadna igu xirnaydeen. Dhaliishuna waa bannaan tahay, laakiinse cay madax ama qoyska madaxweynaha ama jifidiisa ama xaasaskiisa ama carruurtiisa midna igamaynaan bareen, kamana hadli jirin, kumana safaadi jirin. Iyo midda labaad oo ah ciidamada difaaca Puntland ee dhiigbaxaya, in siyaasad kastoo lagu kala aragti duwanaa aanan markaasi siyaasad ka dhex raadin oo aan garab istaagnaa teeriya maalintii ilaa iyo xilligaana aan garab taaganahay. Walaalayaal, sidaasay wax u dhaceen, wax kalena ma aysan jirin. Aniguna gurigaygaan joogay mataqaanaaye, muddadii aan maqnaana howlaan ku maqnaa, shaqooyin baa igu xiriirayay. Haddoo aan imida mawqifyadaydii waa halkoodii. Aragtiyi waa lagu kala duwanaan karaa, bini aadamku aragtiyaa ku kala duwan yahay. Mataqaanaaye dunidan baa loo sameeyey habeen iyo maalin.
Caddaan iyo madow. Markay aragtiyuhu iyo mowqifyada annaga aan aaminsanayn kama labalabayn doonno, gorgortan kuma geli doonno, halkoodii weeye. Wixii la wanaajiyena hadda waa la wanaajiyey, wixii xunna waan saxaynaa, waana la toosinayaa, halkaasaan dhigayaa. Markaan u soo gudbo qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu imaanayaa Laascaano. Qolo quus bay u tahay iyo guuldarro weyn oo ay la kulmayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada la haybta ah xilligan maamulkaas ama ay isku qoyska yihiin, si guudna beelaha Daarood ay ka soo wada jeedaan madaxda maamuladaas, iyagana taariikh mahadho oo ceeb ah bay wajahayaan. Sidoo kalena waxay wajahayaan in ay iska mayraan tuhun kasta oo laga qabi karay. Imaatinka Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhigan yahay? Iyadana waan dul istaagita. Aan ku bilaabo Xasan Sheekh hadduu tago Laascaanood, dad badan aan ku kala aragti duwan, yay guuldarro ku tahay. Xasan Sheekh hadduu tago Laascaanood, Somaliland waxay u tahay guuldarro weyn, waxayna dareemaysaa oo ay hoosta ka xariiqayaan in guud ahaanba ay dhammaatay rajo kasta oo ay naawulayeen oo ay ka filayeen ictiraaf ay helaan. Somaliland arrintaas waxay u tahay guuldarro aysan ka soo kaban doonin. Maalintii ra'iisul wasaaruhu imaaday Laascaanood baa waxaan dhegaystay Korneel Aarsada maxaabiistii laga soo daayey Mandheera oo Garowe lagu wareysanayay. Wuxuu yidhi, waxaan ka dareemay buu dhahay foorjada ay wajahaysay Somaliland xilligaas askartii jeelka nagu xirnayd, waxayna la mid ahayd maalintii Gooja Caddoo kale wixii ku dhacay camal inay ku dhacay markuu Xamse imaaday. Xasan hadduu tagana waa guuldarre iyo quus. Xasanna wuxuu godheer ku radayaa riyadii gooni istaagga ee maamulkaasi. Muddo dheeray 34 sano bay hay'adaha caalamiga ah u qorayeen macluumaadyo iyo xogo qaldan oo been abuura oo ah inay sheeganayaan deegaan iyo dhul aysan lahayn, aysan ka talin. Way soo afjarmaysaa. Qolada ugu weyn horta guuldarrada ugu weyn ay soo gaarayso waxaa weeye waa maamulka Somaliland. Siyaasiyiinta la haybta ah ama xukumaya maamul goboleedyada maamulkan la haybta ah iyo mucaaradkaba, musharaxiinta mucaaradka ah ee Xamarna waxaa ku dhacaysa iyaga guuldarro kooban, laakiinse sumcad xumo ku ah. Waxay ugu dhacaysaa waxay kala saari la'yihiin siyaasadda ay ku kala aragti duwan yihiin Xasan Sheikh iyo inay ka qayb galaan caleemasaarka ama ay taageeraan maamul goboleed Soomaaliyeed oo muhiim u ah midnimada dalkan iyo dadkan, kana dhiidhiyey in markaasi uu cayilmo ama gooni goosadka rajadiisu ay guulaysato diidanaana. Markaas iyagoo isla Xasan Sheekh ku xumeeya hadday ku sii taagnaadaan aragtiyihii ay Xasan isku hayeen iyo isku qaldaan caleemasaarka maamulkaasi, nimankaas mucaaradkaa ee Muqdisho joogo iyagana guuldarro weyn bay u tahay, sumcad xumay u tahay. Waxaana berri hor taalla war maamul u taagan midnimadii Soomaaliya baad xataa taageero boosti qoraal aad qortaan ku taageero weydeene, seebaa dalka midnimadiisa la idinkuga aamini karaa? Maamulada ay isku haybta yihiin maamulkana ceeb weyn bay dul hoganayaan, waana caddaynayaan. Maxay tahay ceebta ay dul hoganayaan? Muddo dheer waxaad maqli jirteen in dad ay odhan jireen beelaha Daarood ka soo jeedo Xasan Sheikh waa Hawiye, maamul goboleed saddexaad oo Daarood ahna ma ogolo. Hadda haddii la arko rag Daarood ah oo diidan maamulkaas jiritaankiisa iyo xataa ma taqaannaa inuu hambalyo u quuri waayaan, Xasan waa uu ceebeeyey, godadkuna ka soo saaray. Iyagana ceebtaasi mahadhadaasi kama soo kaban doonaan, kamana bogsoon doonaan. Waxaan la hadlaya, waxaan sheegayaa waa maamulada ay isku haybta yihiin. Waa laba maamul saad wada garanaysa, waa Puntland iyo Jubbaland. Markaas hadday tagaanna waxay u tahay guul, waxay u tahay guulo. Puntland qayb weyn bay ka qaadatay dhismaha maamulkan iyo halgankiisiiba. Haddii Puntland ay tagto meeshaas oo madaxweyne Deni uu ka qayb galo caleemasaarkaasi, waxay Xasan Sheekh Maxamuud isku hayaan iyo waxa mataqaanaayay iisheeg ninkii la odhan jiray iyo maamulkan u baahan yahay dowladda federaalka uga baahan yahay oo uusan ka heli karin Puntland. Waxaa jira fiiri, Wuxuusan ka heli karin Puntland iyo Jubbaland oo Xasan Sheekh uga baahan yahay waa saxiixa iyo shaabadda ay ku tixgeliyaan. Intaasoo ay tagaana waa u guul weeye, waxayna ka dhigan tahay in Puntland halgankii ay ku jirtay ay dhammaystirtay. Hadday ka baaqdaanna waa u sumcad xuma Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Sheekh marka maxay uga dhigan tahay? Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay in uu soo afjaray, uu aasay rajo kasta iyo riyo kasta oo dalka lagu kala goyn lahaa, wuu aasay. Isagu siyaasad kasta ha kala ahaado, ninku siyaasad kasta ha kala ahaado. Cabdullaahi Yuusuf markuu Xamar tagay waxay dhaheen qolyaha Hawiye oo diidanaaya xilligaas, waa nin Daarooda oo Daarood baanu gumaysanayaa. Cabdullaahina wuxuu ka lahaa arrintaas, war calankii iyo ma taqaannaa calankii madaxtooyadii oo lagu kala tego oo madaxweynayaashii hadda kaa horreeyey aysan gelin gal. Haddama waxaa faa'iido qabay Cabdullaahi Yuusuf iyo qabiilkiisii, mise dadkii diidanaa maalintaasaa faa'iido qaba? Dadkii diidanaa maalintaasaa faa'iido qaba. Madaxtooyada Soomaaliya maanta ragga Daarood markay madaxweyne noqdaan waa aragtay dhibaataday kala kulmaan. Farmaajo ugu dambeeyey, qabowgii iyo mukayfiyadii iyo wixii dhacdhaca, wixii beesha caalamka laga helana maanta Hawiyaa intifaacsanaya. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekho laba jeerana madaxweyneyaal bay ku noqdeen. Beelihii Daarood ee markaas taageersanaa Cabdullaahi Yuusufna keliya magacun iyo waxay ka tageen sumcadii in madaxtooyada halkaas lagu celiyey, faa'iido kale ma qaba. Markaas waxaan ka wataa Xasanna dadka ku dhaliilaya arrintan, war Xasan barruu tegayaa, maamulka iyo deegaankuna dadka iyo dhulku u harayaa. Markay yaaysan isaga keen qaldamin siyaasadda la isku hayo iyo aragtiduwanaanshaha la isku hayo iyo waxa haraya in la qiimeeyaa muhiima markasta. Marka Xasan wuxuu meesha ka saarayaa dadkii oran jiray waa nin Hawiyaah, ma ogola maamul saddexaad oo Daarooda, meeshay ka baxaysa riyadaasna way aasimsa. Waxay isaga si gaara uga dhigan tahay Xasan inuu noqonayo kadib Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, madaxweynihii ugu horreeyey oo booqda gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya buu noqonaya Xasan. Allah u naxariistay Cali Mahdi uma suurtagelin, Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf uma suurtagelin, aan dhehe aan ku hormaray Cabdulqaasim uma suurtagelin oo hadda nool. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf uma suurtagelin, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uma suurtagelin, Farmaajo uma suurtagelin, Xasan Sheekh mudaxileedkiisana uma suurtagelin. Marka Xasan wuxuu haystaa fursadan inaba caadi ahayn oo taariikh iyo historic ku dhigi doono, noqon doonana madaxweynihii ugu horreeyey kadib burburka, kadib 48 sano booqdo gobollada. Siyaad Barre bilowgii 80-aadkii oo ah safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tago gobollada waqooyi ee dalka ayuu ku soo maray gobolladaas ilaa iyo Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, Garowe, saas uu maray. Marka Xasan Sheekh fursaddaas ma ka faa'iidaysan doonaa? Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Haddii Xasan uu ka faa'iidaysto, sumcaddaas iyo taariikhdaasuu dhigayaa. Haddii uu beeldareeyana, waxay u noqonaysaa fursad muhiim ah oo uusan ka faa'iidaysan, markaasina iska khasaareeyey. Aad baan idin salaamayaa qaraabo. Insha Allah halkeennii baynu ka sii wadaynaa shaqooyinka aanu haynay. Dalka iyo dadka iyo diintana waa loo ma taqaannaa waa loo shaqaynayaa. Ilaahay dalkana ha inoo badbaadiyo. Idinkana inaad ma taqaannaa cimriga iyo caafimaadka Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Inta xanuunsan Rabbi ha caafiyo. Innaga dhammaanteenna khaatimada khayra Ilaahay ha inoogu qatimo. Aad baan idin salaamayaa.